Iyadoo dhulka saa afka leh ay noo soo duubto. Caawa nin ma haysta, haddaan nin haysan lahaa waa soo bareejayn lahaa. Ilaahay iyo diinta shumi baan dhihi lahaa, diinta hooyadaay, haddii kale halkaa ka baxa. Halkaasaa layga qabta bogaa, namar baa igu taagna. Hadday caqli leedahay ninba walaa istaahil baa ilacsiisay sida shaarka un kala bedbedeli jiray. Bliis lugta ila sumi baa dhihi lahaa intaa shaqada ugu tago. Seekadii way isbedesay, dadka anay cayn wayaan. Hayow addoontaadii baa nahay, waa u jeedaa yah, waa noo fadhiday maqribkii, way noo fariisisay naagtaa ninka, way warfisay maqribkii, waa ku faraxsanayn, qalbigaa noo qabowsanaa. Fiidkii markay ahaydna ya 11-kii oo la gaarina ayadoo lagu shuminaysay keenta. Ilaahu rabbi adaa ujeedo, ilaahu rabbi raxmaan adaa ujeedo. Hadal ka xumiya marka gambar camal saana ugu dhigaa, insha Allah biidni illaahi alkariim waa la keenayaa. Wallaahi fiidki waa ii fadhiday, naa warfi naa warfidaa ku hayay. 2 saac kadibna caaday gambarka igu qabatay, isdejiyay tiri qalbi. Waa kana fideogan kaleeto, halkaa bogaa, bartaa bogaa, bartaa bogaa baa wallaahi bilaahi tallaahi waran waxaa layga siiyey fiidiyogaa markaa arkay shab, qalbadii baa caadi ii jabtay, caadaa quluubta ii. War xataa hadday sameynayso may bareyfaad u sameyso, dadku bareyfaad bay u sameeyaane, way isdhundhunkadaan labada lugoode, may bareyfaad u sameyso seebe caadi qalbiga nooga jabisay ninganoo hadda caadi. War meel kasta ismootiya, naa naagihiina carara, naa ooya, naa qaracma. Wallaahi bilaahi tallaahi maxaa wax loo dulqaadan kara maaha. Wallaahi anuu waxaa idin dhahay iskriinkiina dhan calaamad madow ah soo saara. Anigu ku yaro walaalkaya maaragtay wecel ah oo halkan jooga, maaragtay Maraykan jooga, haya xanaajin baa ku iri, wallaahi bilaahi tallaahi waa kaa soo ballaarinaya. Haya waaye buu yidhi, isdeji, qof lama hadal, qof bini aadana salaan kama qaadin. Raggi dhan way faraxsan yihiin naagow, raggi dhan 6 saac 6 saac benimaa banaanka fadhidaa. Maxaa banaan u fadhin weyne? Hooyadii naclaa ku yaala madaa noo gada bahalkiga noo dhamow. Wuu faraxsan yahay kan haye.
Ilaahay nabad ka dhig, Ilaahay nabad ka dhig.
Haddeera waad faraxsan tahay soo maha?
Mayo, wallaahi ma faraxsani. Halkaa waana ma faraxsan.
Wallaahi haddaay markay warfinaysa waxaa lahaa mataqaanaa kuyow.
Life ku jiraan waxay leeyihiin Ilaahay baan ku maqashiin be.
Ma wax bay leeyihiin haddeer?
Ciyaal baanu dhalnay, ciyaal telefonka kale cad ma ka searchin karayaa. Ciyaal baanu ciyaalkan dhowr Imise ciyaal iga dhaliyo 14 oo waxay 14 managa ilaalin karnaa.
dhegeysi.
Sule ma guri maa iska xidhanaa ciyaal madow mise labadana kuwa naga dhashay fool xumaa bay kula.
Maxaan ka sameeyaa? Ilaahay iyo rasuulkiisa.
Ilaahay nabad ka dhig.
Guuleedoo dhegeyso, fiidka horeeta markay ninka warfinaysa waa noo fadhiday annaga dumarland haddaanan habiya ahayn, maskaxdaa noo qaboysanayd. Aniga fiidiyogaa soo qaata, waxaan dhahay qabta naayaa ninka warfi, cirkaaga keen derbiga. Xoogaa kadib aan ku yiri way noo qabat dhab. Dhab intay noo qabata iyadoo dhulka saa afka leh ay noo soo duubto.
Horta markii anigoo mataqaanaa suuqa soo baxay waxaan arkay ninkii la qadqaaday, baan idhi ninka ragga la qadqaaday muxuu yahay? Waa iska soo dhaafay.
Horta goolka waa ka haysana sida ciyaalka labada lugood saa intay u qabato ee halkan iyo halkan ku xirto ee saan u warfinaysa.
Wixii ka dambeeyey ka haran marka waa yahuda.
Guuleed la hadlin.
Anu waa kaba ha igu xanaaqin, ha igu xanaaqin.
Guuleed caawa nin ma haysta, haddaan nin haysan lahaa waa soo bareejayn lahaa. Ilaahay iyo diinta shumi baan dhihi lahaa, diinta hooyadaay, haddii kale halkaa ka baxa. Ha qoslin.
Wallahi waad ka sirta.
Wallaahi waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa nin hadda haysan lahaa libintaa lamiina seexateen ama nin la'aan baa igu dhici lahayd. Madu waalan tahay waar gabadhan anaga.
Dee gabadh asxaabtaada kasoo duub ku dhadhay, gabadh asxaabtaada nin haysa.
Cadow iyo nacab bay noo jebisay, cadow iyo nacab bay. War aniga sheekada dumar dumarland waa ku kacsanaa, dhaqlaan baa dhihi jiray, halkaasaa mari jiray, waa xanaaqsanaa. Haddeer nin yahow qalbadii bayna jebisay, quluubtay nooga dheeshay naagta. Halkaasaa layga qabta bogaa, namar baa igu taagnaa. Haddaa aysan message saa kuula hadlay muu jeeday.
Haa, markii Haa.
Xanaajin inaa ku dhahay. Ma ilaah baan kugu dhaarinaa.
Anaaba igu xanaaqday, qof kale maxaa malaynaya?
Hadday caqli leedahay gabadha.
Wili waxaa tiri caawa qaybtii gabadhnimada ay dhaqaaqada awal ninaa isku haystay.
Awal maha, awal waaba xanaaqsanaaba markaan arkay halkaa bogaabaa i xanuuna, birtaa bogaabaa i xanuunta. Wallaahi bilaahi tallaahi baa ku dhahay lugta marka Taagtay maseeraa soo qoraysaan, maxaanka maseeraa?
Caawa ilaa goolkaa soo barajay ma hurda kuma taalo.
Wayna qoobeys. Yah.
Inaa goolka caawa soo barajay samayana hurda kuma taalo.
Ma hadday caqli leedahay gabadheena, hadday caqli leedahay caawa ha soo bareejaysa ninkaas, lugta ha kasoo duubta inta shaqada ugu tagta ijtumi wadiyaa hadhada thumi.
Fuliyo waxaa iga soo baxay leeda waan kuusoo sheergareeye oo ku faraxsan inaan nin yeesha alla waan aamin la.
Ninba walaa istaahil baa ilacsiisay sida shaanka u kala bedbedeli jiray.
Hadda maxaa hala ku yaala?
Xal waxa ay aynaa singalnimadayda ku joogo. Abow macaano, bliis lugta ila sumi baa dhihi lahaa intaa shaqada ugu tago. Seekadii way isbedeshay, dadkii anay cayn wayaan lugta ila sumi.
Gabadhu laakiin waa caadi soma horta, funny weeyaan horta, Ilaah baa run jecel, laakiin caadi wey gabadhu dee waxba kama xumo.
Funny. Taas fani maahana, qalbaday leedahay noloshaynoo urus wallahi bilaa caawa haddaba anaga geeri
Huda meeshay joogto ma garanaysa, isku waxay joogtaa Jarmal bay joogtaa.
Maseerkuna anan qalbigaa xanuunaa caawa. Ninkii lugta shumiyey baa soo xiriirinaya. Istaahil caawa qalbigeena jebis.
Walaal, walaal, oo maxay ku jebisay?
Ninkii bay lugaha ka shumis.
Meherkii ka hor mise meherkii kadib?
Lasguursadii dhacay meherkii, maxaa meher kadib? Guri baa la wada galay be.
Iyo bulukaadi cousin su-aal bay weydiisay, ma meherka kadib mise meherka ka hor? Meherka kadib haddii ay samaysay jannaday ku gelaysaa.
Iimaanka Alla kaa qaad, sabca samaawaati Alla kaa geey.
Waa gabadh raalliya oo inaadeer anigoo nin ragaba sudiga ogaa inaadeer dimaashida inaan kabaha ushumin lugaha ushuminayo, maxaa that's romantic.
Isku soo dhajiya, waa ilowsanaa taas iyo tan isku soo dhajiya bareeja.
Aad braaje marka fiiri annaga marka waxyaabaha qaar kaftaba galaan xagga diiniya marka eegno naagtu ninkeeda haddana wixii tustus iyo dee faaxisho iyo ficil xun ka wadin ninkeeda lugihiisa ayay jannadu ku jirtaa, inay ka shumisana waa waajib. Ninkuna gabadhiisa inuu lugaha ka shumiyo oo mataqaanaa ay u duugo waxa weeyaan waxa waa naxariis iyo kalgacal.
Ka dhaadhacsii midkaan ogaadeenka kula ah oo hoos jooga gabadha
Marka
Maya, Huday.
lugaha ka dhunkado, ka dhaadhacsii hanado.
Mana gabadh anugu
inaad rabta
Yaa maxaa tiri?
luga ka dhunkan maayo Ma garat.
Maxaa tiri guuleedow?
Anugu gabadh lug ka dhunkan maayo. Gabadhan Ilaahay wuxuu mataqaanaa anigu gabadha ma inaan dhaban ka dhunkan soo guursamisaan lug.
Su-aal baan weydiinayaa.
Iweydii.
Gulo.
Haa.
Only one question. Nahudaa soo noqo.
Iweydii saaxiib.
Oo muxuu la qayliyey Guuleed?
Nabi Maxamed wuxuu yidhi kaadi Kaadi Huda, su-aal fiiri Huda ii kaadi adiga labada isu kaa dhegeyso ka shumin maayo buu yidhi Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam
Waryaa Guuleed.
Salaam.
waajibka koowaad waa thumma ummak summa ummak thumma ummak buu yidhi, soo ma ah?
Haa.
Waa hooyadu waxa weeyaan waa saraca ama waa rayska ay ka baxda adduunku weeyaan. Haddii ay ceeb u aragto ayada oo kacaysa salaada subax walaca oo dharkaaga dhaqaysa, cunto kuu karinaysa, kula laboonaysa, naxariis iyo kalgacaltooyo, markay soo daasho lugaa bararaan intaad soo qabatid masaajiisyada dhunkatid, ma diyuusnima mise waxa weeye raganimo? Taadan kugu jawaabaya.
Okay, way waan kaaga jawaabayaa taadan. Gabadha hadday walac tahay oo dee adiga kuu kacday, dee lugahana u dugduga loo dhaqdo waa wax caadiya, laakiin inaad lugaha ka dhukato iyadana micno uguma soo iyada naxariis waxaa ugu filan inaad adigu cuntada la soo kariso, dee aad mataqaanaa lugahana u dugdugto, taas waa sax, laakiin luga dhunkashada iyadu iyadu mataqaanaa waxba uma soo kordhinaya, ma garat.
Hanadow kan waa caaq weeye, toos buu Jigjiga uga yimaada.
Kaadi horta fiiri, eeg Eeg dhaqanka horta fiiri dhaqankeenu aad
Guuleed. Waaryaa waa ka dhunkanaysaa naagtaa guursatid hadal maqal.
Eeg Hudaay, fiiri, anigu eeg inaad Hudaay horta mararka qaar anigu badanaa abwaan la dhahma jecel, laakiin nin abwaan ah waxyaaba badan baa xiriya oon qiimeeya. Ninkaas su-aal intaasoo qof baa 700 oo qof bayna daawanaysay. Waxaa yidhi hooyadaa macaan lugaheeda ma shumin lahayd? Hooyadaa macaan ooridaa dheg igi dhegeyso.
Hooyada Sida.
Ooridaadu Dhegeyso dee, ooridaadu waa ta isirkaaga ama wiilkaad ku baanaysaa.
Hooyadaa ma dhunkalayd guuleeda lugaha?
Haddaad boqor ahaan lahayd, dhihi lahayd dhaxaltooyaha boqorku dhaxal suguhu waa wiilkaas, waa tii soo bax yani barbaarisay, xaarkiiyo saxaraha ka dhaqaysay ee markuu ku soo gaadhay da uu kuu gaadhay adiguna aad gacanta qabsatay. So hooyadii waxaa kuu samaysay wiilkaad ku baanayso inaad Ee kijada kuu gelaysa adigoo mataqaana ayadoo baahan, ayadoo xanuunsan, ayadoo uur leh kaa fikiraysa oo sariirtaada iyo waxaaga meeshaad seexanaysa ka fikiraysaa si ay ragga kuu dhaafiso, inaad lugaheeda aad dhahdid, "Baby, boqor, boqorad baan hantiyey, aad baan kugu baro, yacni kugu faanayaa, wax kasta waad u qalantaa, lugaha iska daa," aad u shallaysid, yacni private, anigu public keena xataa kuma dhahayo, yacni ma ceeb baad u aragtaa?
Taas ceeb ma arko kow soo maaha, laakiin ana hooye i weydiisay, gabadh maad weydiin, hooye i weydiisay, sax?
Gabadhu hooyadaadu waa ayeyba u noqonaysaa ilmahaad dhasho. Hadday aad fiiri xaaskaaga ka dhasho, hadday dhimato, qofka koowaad ee aad ku hadlayn karto, naagta kale aad guursato haddii hooyada dhimato kuma halaynaysid, laakiin hooyada waad ku hadlaynaysaa.
Sax.
Ma beentayba?
Waa runtaa.
Marka waxaad ogaataa haddaba, mataqaanaa, garhayaha adduunku waa hooyada, hooyaduna waa walaashaa, waana xaaskaaga, waana hooyada ku dhashay adiga.
Sax.
Ilaahay intaa kaa dhadhacsiiya, Guuleeda.
Salaameynaa boqorad, aad baan kuu salaameynaa.